Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah noogu xidhan janalka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan rabay xogo sir ah oo inaga soo gaara dhankaasi Villa Soomaaliya ee damacyada ku aadan in maxkamado la hor keeno rag waaweyn oo aad arki doontaan. Xogtu waxa ay sheegaysaa in kiisas waaweyn bannaanka lasoo dhigi doono saacadaha soo socdo, maxkamadaha dalkana dib u furi doonaan kiisas hore loo xiray. Kiisaskaasi waxaa ka mid ah kiiskii Ikraan Tahliil oo ah kiiska ugu weyn ee xilligan hadalhayntu u badan tahay in bannaanka lasoo dhigi doono. Haddaba sidee wax u jiraan? Taliska nabad sugidda iyo madaxweynaha dalka iyo tiimka talada dalka hayo shir ay isugu yimaadeen usbuucyo ka hor ayaa waxay ku gorfeeyeen xaaladda dalka iyo go'aanada qaraar ee dowladdu qaadan doonto. Kadibse maxaa dhacay? Fariintaas oo dhan baan idiin faahfaahin doonaa. Fadlan muuqaalkan meel fog gaarsii si xogtan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ogaato, isbedelada soo socdana aad isha ugu haysaan, xog ogaalnimadeynana aa u qartaan berrito. Maxaa yeelay Soomaalidu marka waxaa la sheego way dhayalsadaa marka hore, xaqiiqda markay timaado ayay qof walba tidhaahdaa hebel shalay run buu sheegaya. Waxaan maanta idinla wadaagayo berrito ayaad arki doontaan. Shaki yuusan kaa gelin warka aan idiin sheegay, ila xog ogaala oo muhiim ah ayaan ka soo xigtay. Haddaba sidee wax u dhacayaan? Waxaad ogeydeen maalmihii ugu dambeeyey dad badan in tiirka la geeyey, rag badan in tiirka la geeyey, raggaasina ay ka mid ahaayeen Dable Caydiid, ninkii dhallinyarada ahaa ee horay gacanta uga fakatay ama dilay wasiir Cabbaas Siraaji. Dilkiisa maxaa ku soo beegay Caydiid? Muxuuse ku qotomaa? Maxaase laga damacsanaa? Tiimkan shirka markay yeesheen waxay ku lafagureen sida go'aanada qaraar ay qaadan doonaan loo socodsiin karo. Waxaa lagu heshiiyey in marka hore la magacaabo Liibaan Cali Yarow oo ahaa shaksi guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowladdii Farmaajo beddeshay, ahna shaksigii xukumay inta badan xukunsanayaasha maantay dilka toogashada ku xukuman ee maantay ku xaraysan xabsiyada dalka. Waxaa la go'aansaday in maalin dhaaf laba loo geeyey tiirka, laba qofood. Hadda berrito subixi waxaa lagu wadaa in laba qof la toogto, maxaa yeele maanta jimcay ahayd, shalayna lama toogan. Maalin dhaaf ayaa loo tooganaya qofka, labada qof ama saddexda qof ee xukunsanayaasha ah. Maalin walba laba qof ayaa tiirka loo sii wadaa la geenayaa. Maxaa ku soo beegay marka? Waxay dhaheen haddii aan Dable Caydiid ka bilowno, cadaaladda aan raadinayno way saxmaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way ku qancaysaa. Waxaase ku xigo maxkamadda waxay dib u furi doontaa kiiska Ikraan Tahliil. Halka loo golleeyahoo loo socdo waa in Fahad Yaasiin iyo rag ay ka mid yihiin iyo tiimkii gaariga watay habeenka Ikraan Tahliil dilkeeda wax ka ogaa, tiimkii fududeeyey, hay-addii nabad sugidda, in dhammaantood maxkamad la soo taago, qaar ayagoo maqanayaal ahna la xukumo, qaarka joogana halkan lagu xukumo, tiirkani si deg dega loo geeyo. Maalmahan subaxnimaa la isla baxayaa, intuusa dadka soo kicinoo waagu beryin ayaa qof kale la baxayaa. Iskool buluusiya la geyn maayo, meel kale lama geynayo, eheladiisan ogaan. Generaal Gordon bash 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 bash, muuqaal yar kelibana waa laga duubaa. Cabduqaadir Ciise Soodey la leeyahay. Cadaaladda deg degaa lagu wadaa beryahan. Racfaan iyo sheekadaas ma aqaan inay sii jiri doonto. Xukunsane hadda xabsiga ku jiro oo ma jiri doono cuntada dowladda iska sii cunoo iska noolaado. Waa xukunsanaha dilka ku xukuman, tiirkaa la geynaya maalmaha soo socda. Qof walboo qof dilay tiirkaa la geynaya. Marka kiiskan waxaa la leeyahay rag badan oo siyaasiyiin ah, rag xildhibaano hore yihiin, rag xildhibaano hadda yihiin, taliskii nabad sugidda, in dhammaantood la xukumi doono, maxkamadda go'aanka gaari doonto. Qaar baa dil lagu xukumi doonaa, qaar kalena go'aano kale lagu xukumi doonaa. Maxkamadday u taalla arrintaas oo kama hordhacayo. Laakiin xogtu waxa ay sheegaysaa aan ka helnay gudaha goobtii ee wax ka dhacaya ilaha sirdoon in shakhsiyaad caana iyagoo maqanayaala la xukumi doono, Interpol booliiska adduunkana warqad loo diri doono si ay u soo qabtaan. Waxaad xasuusan tihiin kiisaska laga qoray Fahad Yaasiin inay ka mid yihiin cunaqabatayntii la saaray Kismaayo oo dad badan, hooyooyin umulo ah ay ku dhinteen, hooyooyin umulo ah oo diyaaradda ku qornaa Kismaayo to Muqdisho inay ku umuleen waddada, dad badan oo xanuunsanaana inay ku dhinteen Kismaayo xilligii cunaqabatayntu saarneed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa kiiska Ikraan Tahliil in dad badan Oo hadda dowladdu baarto. Mahad Salaad beryahanba wuxuu waday olole ah shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka oo qiraal ah in la keeno. Maalmahan oo dhan arrintaasaa lagu mashquulsanaa. Ninkii niman badan oo aan hadda inaan idiin magacaaba rabin ayaa maalmaha soo dhow fashili doona xogta. Iyaga ayaa warbaahinta la horkeeni doonaa, barnaamijka Gungaarna lagu wareysan doonaa. Raggaasi ciqaab ayay mutaysan doonaa iyaga laftirkood, walow ay shaacin doonaan raggii amaradan siiyo, awaamirtan bixiyey, meeshii Ikraan Tahliil lagu dilay, ciddii dilkeeda fududaysay iyo sababihii loo dilay. Dhammaantood ayay ayagoo qiraal ah la soo fadhiisan doonaa warbaahinta. Wax kale uma aamusna taliska nabad sugidda iyo dowladda xilligan jirto. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku dhawaaqay maalmo ka hor go'aanan qaraar in la qaadan doono, go'aanadaasina dad gaara loogu socon, ummadda Soomaaliyeedna u dulqaataan go'aamadaasi qaraar ee la qaadan doono. Go'aamada qaraar ee la qaadan doono rag badan oo Soomaaliyo taqaano, rag badan oo dalkan usoo shaqeeyay systemkii hore ayuu maaragtay ku dhici doonaa go'aamadaas. Taageerayaal badanayna leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Si maaragtay loogu qanciyo marka Dablacay diidoo ceyr oo Habar Gidiraa laga bilaabay dilka, rag badanna way saameyn doontaa, seefta way wada qaadi doontaa. Dad badan oo ku faraxsanaa dilka Dable Caydiid berrita ayagoo war kale sheegaya arki doontaan. Waxaa war wax laga hor dhici karo maaha. Go'aanada qaraar ee la qaadan doono dad badanay saameyn doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankiisu waxa uu ku qotomaa sidii dil walba, fal walba 5-tii sane ee lasoo dhaafay dhacay loo geyn lahaa cadaaladda. Cadaaladdu intay ka bilaabataa marka sistamka qaranka dadkii ku shaqaynaya. Shabaab keliya cadaaladda inay qabato looma qorsheen, laakiin sistamkii dalka kuwii usoo shaqaynayay waxaa la hayaa saraakiil Shabaab ah oo la qabtay oo xilligii maaragtay Fahad Yaasiin iyo la shaqaynaysa, howlgallada qaar fududaysa. Waxyaabo badanaa jiro, bannaankaa la keeni doonaa iyadoo qiraal ah. Shakhsiyaadkaas la hayo xilligan muuqaaladoodiiba waa la duubay dhallinyaradaas, ayagoo qiraal ee Gungaar ay kusoo bandhigi doonaan. Kadibna maxkamadda Liibaan Cali Yarow iyo Xasan Cali Nuur Shuute ayaa go'aanka gaari doona. Go'aanka markay gaaraan kadib, qof walboo ku lug lahaa arrintaas ee xukunku ku dhacay, kuwa Xamar joogo waa la fududayn doonaa deg deg. Kuwii dil lagu xukumay subaxnina la bixi doonaa, waxaa la geyn doonaa xeradii Gordon. Xeradaas qofkii koowaad lagu dilay wuxuu ahaa ninkii sarkaalka ahaa ee taliyihiisa dilay. Kii ku xigana Dablaceydiidu ahaa. Ninka saddexayn doono idinkaa arki doono, hadda kaba hor dhacayo. Xerada Gordona lagu fududayn doonaa. Marka xukunadaas markay maarata go'aanku gaaraan, kuwa maqanayaasha ah marka ayagoo maqana la xukumi doonaa. Fahad Yaasiin iyo raggay ka mid yihiin, Cabdiraxmaan Dheerena uu ku jiro, rag badan aan hebel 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 aan idin dhihi karin xilligan, shakhsiyaadkii ugu caansanaa idiin sheegaya. Waxaa la geyn doonaa ayagoo qanayaal ah ayuu xukunka ku dhici doonaa. Markuu ku dhaco kadib, Interbola ka shaqaysan doonto oo waa lasoo qaban doonaa. Adduunka meelay ku nabadgelayaan way yar tahay, black list ayaa maara dowladda Maraykanka ugu jira xilligan raggaas odayaasha ah. Waa tii maalin dhowd Kenya laga celiyey ninkii Cabdiraxmaan Dheere ahaa. Xogahaasi xasaasiga ah aad bay u dheer yihiin. Qoraal wax lagu soo koobi kara maahan, hadalna wax lagu soo koobi kara maaha. Dowladda federaalka go'aamada qaraar ay qaadan doonta inay ka mid yihiin, rag badan ayuuna saamayn doonaa go'aamada la qaadan doono. Marka meelo badanuu ku qotomaa Fahad Yaasiin. Mahad Salaad maalmahanba waxa uu ku mashquulsanaa wax kale ma ahayn maalmahanba taliya Mahad Salaad raggaas iyo raadintooda, raggii Shabaabka wax u fududayn jiray, raggii Shabaabka laaluushi jiray, wax walba bannaanka la keenay. Dad badan oo la dilayaa jiray. Madaxii baarista dembiyada, gabadhii dhallinyarada ahayd oo ilka casi qirinaya inuu isagii dilay oo CID da u shaqaynaysa oo lagu dilay jaamacadda iyadoo ku jirto dhexdeeda, dadkaasaa ka mid a kiisaskooda. Maxaa yeelay iyadoo qiraal ah ciddii dishay iyo qaabkii loo dilay iyo sababtii loo dilay intaba bannaanka yaalaan oo taliska nabad sugidda ee xilligan hor yaalaan. Rag badanaa qiran doono, wejiyo badanaa bannaanka la keeni doonaa, wax badan oo qarsoona 5-tii sane lasoo dhaafay ayay dowladdani ku mashquulsan tahay inay bannaanka keento. Godka Jilacow xilligan iyo Habarkhadiijaba waxaa ka socda kala hufidda xogihii Gungaarka ahaa, iyadoo muuqaallo ah, qiraallo ah ayay ka soo muuqan doonaan barbaahinta. Sidoo kale waxaa jira nin korneel ahaa, korneel ahaan u joogay ee dhakhtarna ahaa, Shabaab ka tirsanaa, Ee Beledweyne lagu qabtay xog badan uu faafin doono ayaa jirto. Muuqaal dib looga duubay, muuqaalkaas rag badan ayuu saamayn doonaa. Fahad Yaasiin isagoo taasi ka hortegayo, maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta wuxuu la wadaagaya codadkii uu ka duubay ninkaas odayga ah, isagaana qaraal bixin doono oo xogtoo saxa keeni doono, ummadda Soomaaliyeedna markhaati u wada noqon doontaa. Dagaalka Shabaab weji walba wuu u soo xirmay, haatanse meelo badan ayuu cagta gelin doonaa. Wax walba ku soo kordho xogtaas halkan ayaad ku daawan doontaan. Shakiyuusan kaa gelin xogta aan kula wadaagay. Waxa aan ka soo xigtay ilo xog ogaalah oo arrintaasi u dhuundaloolo, xogtaasna si dhow ula socday. Ummadda Soomaaliyeed waa inay isha ku hayaan tallaabooyinka la qaadi doono ee qaraarka ah, madaxweynuhuna ku sheegay inay yihiin tallaabo qaraar, maalmaha soo socdana lagu dhaqaaqi doono. Aad baad u mahadsan tihiin. Yaan lagaaga sheekeen Xaqiiqa Production, hoos kala soco channelkeena. Aad baa u mahadsan tahay. Warbixin walba ee halkan ku soo kordho isha ku hay, yaan lagaaga sheek.